Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkani waa muuqbaahayaha STN, xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijku waa Bandhiga Ala. Waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Xudeyfa Cabdiraxmaan Cali. Habeenadu waa ay kala duwan yihiin, martiduna waa ay kala duwan tahay, kana qiimo iyo qaayo badan tahay. Caawa waxaa barnaamijka igu marti ah Nasre Maxamed Cabdi oo kamid ah da'yarta Soomaaliyeed, aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed, isla markaasina xambaarsan message aada u culus. Nasro, soo dhawow.
Waa ku mahadsan tahay.
Haddii aad arki jirteen awal bandhiga oo siyaasad ama arrimo kale looga hadlayo, caawa waxaan uga hadli doonaa wacyigelin ku saabsan dadka cuqdad nafsiga qaba ama cuqdad nafsiga uu ku dhacay, iyo sidoo kale dadka maaragtay fikirka iyo waxyaabaha intay iska fureen nolosha dhibaatooyin ama maaragtay saameyn ay ku yeelatay, hadday ahaan lahayd kuwo la faquuqay oo gooni loo takoray iyo kuwo kaleba. Dhammaan waxyaabahaasi ayaad ama macluumaadkaasi ayaad kaga bogan doontaan intaynu barnaamijka ku guda jirno. Nasro oo kamid ah da'yarta Soomaaliyeed, saan hore idinkugu sheegay, islamarkaasina aqoon u leh dhammaan waxyaabihi aan idiin soo sheegay, ayaa barnaamijka igala qayb qaadan doonta, iyadoona inta badani focuska ku saari doonta ama diiradda ku saari doonta waxyaabahan ka hadli doono. Sidoo kale ku darso, Nasro waxa ay leedahay ama ay ka howlgashaa hadda group ama urur la yidhaahdo For Us oo u qaasa iyada. Kulley barnaamijka ayaan kaga bogan doonaa For Us iyo waxyaabaha uu qabto iyo waxaa loo aas-aasay sababahaba. Nasro, mar kale soo dhawow, isbar bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku daawaneysa. Nasro waa qofma?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sal ala sayidina Axmed. Nasra waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa maasha Allah hooyo cusub oo wejigeed idinku cusub yahay, baraha bulshadana ku cusub. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij aniga iyo gabar walaashay aan wada wadno, magaceeda layihahdaa Muniire Ciise. Waxaan wadnaa barnaamijkan oo leen ugu magac darnay For Us. For Us micnaha oo ah in aan mataqaanaa inaan, Allah mustacaan, ka bogano.
Aad ayaa umahadsan tahay. For Us intaan u gudagelin waxyaabaha la xiriira cuqdad nafsiga, ereyga horta cuqdad nafsi waxaa laga yaabaa bulshada Soomaaliyeed qofba waxay u yaqaan macnihiisa rasmiga ama waxyaabaha lagala jeedo. Maxay tahay cuqdad nafsi?
Okay. Horta hore kor haddaan uga soo bilaabo, barnaamijka aan u dan leenaho wadna wuxuu yahay mental awareness, micnaheeda oo ah inaan ka hadalno dhibir xanuunka. Dhibir xanuunka waxaa laga dhigay horta hore mataqaanaa cudur laga cararo, cudur mataqaanaa laysku caayo, wax aan la taabanin. Haddii mataqaanaa uu qof lasoo gudboonaadan uusan ka hadli karin, xataa walaalihiisa ama mataqaanaa familigiisa gudaha uusan ogala hadli karinin, asoo ka baqaya in mataqaanaa la faquuqo ama gooni laga dhigo. Marka cudurkan uqdad nafsi ayuu hoos imaanayaa. Cudurkan la yiraahdo dhibir xanuunka ayuu hoos imaanayaa cuqdad nafsi. Cuqdad nafsiga sidiisaba waa kalsooni darro qofka ku dhacda. Kalsooni darada marka dhinac walbay uga imaan kartaa: in uu ku dhashay oo lagu soo koriyey oo koriinadiisa ay wax kasoo qaadatay, in mataqaanaa uu kala kulmay baruhu wax ka baranayay ama bulshadu ku jiray, in mataqaanaa familkiisa khaasatan ay ku geliyeen. Uqdad nafsigu meel walbuu ka dhashaa. Matalan haddaan soo qaadano sida ugu sahlan ee uqdad nafsiga uu ku dhalan karo, annaga waalidkeen waxay nagu koriyeen baraarujin ah: hebela kaa fiican, hebel ma gaari kartid, adiga miyaa waxaas qabsan kara, adiga miyaa wax samayn kara, adiga miyaa lehba maskaxdaaseeti, like iyaga oo uga dan leh inay mataqaan ku dhiirigeliyaan oo ay ku geliyaan mataqaanaa
inaad wixii qaban karta inaad isku daydo.
Isku dayda, haa. Laakiin ma fahansana in meeshaas ay ka dhalanayso uqdad nafsi. Waxaa kugu dhalan karta inaad iska dhaadhicisid maba qaban karo, waa run waxay waalidkii sheegayaan, intii aan dhashayba waxaa la igu hayay hebelka kaa fiican, malaha wuuba iga fiican yahay, waa run, malaha waxaa la sheegaya maba qabsan karaba, malaha awood maba ulihiba. Marka uqda nafsigu halkaasuu ka bilaaban karaa. Uqda nafsigu wuxuu ka bilaaban karaa in mataqaanaa baraha aad ku nooshahay inuu lagaa faquuqo, whether ay tahay sida dadkeenaan mataqaanaa qurbaha ku nool oo kale, colorkaaga ama mataqaanaa jinsiyadaada, Soomaalida dhexdeeda isku fuquuqda, qabiil ahaan mataqaanaa isku riixda. So meelo badanay ka dhalan kartaa uqda nafsigu.
Qayb ma ka tahay in ay cuqdad nafsi ay ka dhalato? Sida tusaale ahaan, nin waxaa jiro ila in la dhaho iley, qofka maaragtay fanaxda leh oo kale in la dhaho fanaxle ama fanaxley, qofka gacanta go-an gacamey, Astaamo, mataqaanaa, calaamado qofka Rabbi subxaana watacaala u yeelay oo maaragtay naafanimo jirka ah haddii loogu magac daro, ma keeni kartaa ayada cuqdad nafsi?
Absolutely, meel fiican aad ka taabatay. Waa meelaha ugu weyn ay ka dhashaan, waa meelaha ugu xooga badan oo cuqda nafsigu ka imaan karo, sababtoo ah sidii Ilaahay kuu uma waxba kama bedeli kartid. Hase ahaatee bulshadii way kugu wacaysaa oo naynaasay kaaga dhigtay oo magacaagiyaa lagu lamaaneeyey: hebel lugey, hebel iley, hebel jiis, mataqaanaa, hebel madaxey.
Tusaale ahaan, gabdhaha in la dhaho Farxiye Madoobey ama Faxasho Madoobey ama Hiblaayo Madoobey, taas oo keeni karta in waxyaabaha halisa ay sameyso.
Carabey. Kalsooni darra, yes, kalsooni darra ay dhalisay gabdhihii, ay ku dhalisay maanta in mataqaanaa gabdhihu ay badanaa kuwa kalsoonida mataqaanaa aysan zaaid u ahayn, in mataqaanaa hadeertan ay kusoo badatay in kalarkay bedelaan, in mataqaanaa quruxda ay ka raadiyaan, laana madoobay maadaama lagu leeyahay oo hoos lagugu dhigaya, waxaa lagu tusayaa inaysan qurxoonayn, wax xun tahay. Marka uqda nafsigu meelo badan uu ka dhashaa. Barnaamijkeena focuskiisa wuxuu yahay inaan ka hadalno dhibir xanuunka, siyaabaha mataqaanaa dhibir xanuunka lagu garto iyo siyaabaha lagu caawiyo qofkii dhibir xanuun qaba.
Barnaamijkani For Us ee aad dooneysaa inaad kaga hadashaan arrimaha dhimirka la xiriira, yaa idinka taakuleynaya, yaase idinka gacan siinaya?
Waxaan ahaa anaga horta hore waxaan ahaa organization aan horta hore cidu taakuleyneynin, aan lacagna ku qaadanaynin. Aniga iyo gabadha walaashay ayaan ka wada hadalnay inaan barnaamijkan dadku usoo bandhigno, iyadoo oo aan ka tixgelaynay annaga wixii aan la kulanay. Annaga waxaan la soo kulanay, waxaan ahayn dad ku koray qurbaha, iyagoo yaryar la geeyey, ku karo, xaalado badan lasoo kulmay, haddana ilmo ku dhalo ku koriyey. Marka xaaladihii aan la kulanay, haddii aan heli lahayn qof sida hadda maanta anigoo kale fadhiya ka hadla ama mataqaanaa baraarujin sameeya, waxyaalo badan aan waxaan isleeyahay aan hore u qaladnay inaan sixi lahayn. Marka waxaan isdhahnay, maadaama anagii aan aqoonteenuna ay noqotay, aniga waxaan ka socdaa dhinaca, waxaan bartay cilmi nafsiga, walaasheena waxay baratay counselinka. So waxaan maadaama cilmiyan aan u baranay, experience ahaan aan u aragnay oon usoo marnay khibrad ahaan, ma laga yaabaa inaan uga faa'iideyn bulshada Soomaaliyeed? Way jiraan aqoon-yahano badan, dad badan oo nooga khibrad badan, dhaqaatiir ka hadasha, hore uga hadashay, laakiin waxay u badan yihiin inay uga hadleen luqadda qalaad. Cidna maanta ma dhihi karo aniga aan ogahay inay uga hadashay luqadii afkeena hooyo. Marka waxaa laga tegay dadka afkeena hooyo kaliya ku hadla ee luqadaha qalaad ku hadlaynin kama faa'iideysan karaan, lama soo gaarsiinin. Marka waxaan dhahnay, maadaama gaabkan uu maqan yahay, amaan buuxinaa oon mataqaanaa luqadeena hooyo aan ku gudbinaa.
Ma waxaad leedihiin xafiis iyo xarun ama mataqaanaa goobo lagu dabiibo dadkaasi oo kale, ama maaragtay intii loo yeero lagu wacyigeliyo maad leedihiin oo hadda ka dhisan magaalada Nairobi ama meelo kaleba dalka?
Horta hore baseka xarunta wuxuu yahay London. Ma lahan mataqaanaa xarumo lagu dabiibo, laakiin waxaan rabnaa inaan wacdigelin sameyno. Annaga sheekadeena waa wacdigelin, inaan wacdigelino oo mataqaanaa aan u tilmaamno haddii lacala aad la kulanto siyaabahan oo kale, annaga oo tiigsanayna example badan ama mataqaanaa sheekooyin badan, like wareysiyo badan oo sameyno, sida mataqaanaa qof walbo experiencegiisa nolosha adagu soo maray oo uga sheekeeyo, waxyaaluhu la soo kulmay, waxa uu ku fahmay in mataqaanaa xanuunkaas hayo, sidii uga soo baxay, anagoo soo wada bandhigeeno. Marka waxaan uga dan leenahay in qofkii dareemaa ama mataqaanaa ku lug yeeshaa waxyaalaha laga hadli doono, meelaha uu aado iyo siyaabaha uga bixi karo. Marka anagu ma lihin xarun lagu dabiibo, laakiin waxaan leenahay channel laga daawado oon kusoo bandhigi doono interviewadan aan qaadi doono ama wareysanadan iyo mataqaanaa waxyaalahan isku soo aruurin doono.
Ma jiraan Ma jiraan waxaad horey u sameyseen oo ku saabsan arrimahan?
Way jiraan dad aan mataqaanaa aan wareysanay oo sida fanaaniinta oo kale kamid a, fanaaniin qaarkood oon aan rabin inaan ka hordhaco barnaamijka oon magacyadooda halkan ka sheego, laakiin isbuucyadan nagu soo food haya way soo wada geli doonaan insha Allah iyagoo dhammaystiran, maadaama videoada editing wax lagu sameynayo si dadku uga faa'iideystaan. Waxaan uga dan leenahay oon u soconaa waxay tahay dadkeena khaasatan iska dhaadhiciyey markay noloshu adkaatay in mataqaana adduunkii oo dhan kusoo dumay ama isleh noloshiiba meeshaan ku eg tahay, culayskan adiga keliya ku saaran yahay oo cidna la sheergaraynin, inaan dareensiino inuu keligiis ahayn ama keligeed aysan ahayn, mataqaanaa oo lala maray waxyaalahan ay dadka dhan soo wada qabatay oo weeye looga baxan ay leedahay.
Aan usoo laabano dhankan dalka Soomaaliya. Waxaad tiri dadka afka Soomaaliga Ku hadla ayaan doonaynaa inaan uga faa'iideyno. Kuma sugno keliya magaalada Nairobi, waxaa jira xeryo qaxooti oo ku yaala gudaha dalka Kenya. Arrintani hadda aad ka dhawaajisan, dhibaatada ugu badan ee ka jirto, maadaama maskaxiyanba ay ka bilaabanayso magacii qaxooti uu qofkii ka bilaabanayo, maxaa idinkaga qorshaysan halkaas iyaga?
Showgan horta waxaan u sameynayna waxay tahay, waa run, dhibir xanuunka wuxuu hoos tagaa sidii cilmi baaris badan ay ku sameeyeen sayniska uu ka yimaadaa, maxaa la yirahdaa, faqrinimaday ka bilaabataa. Qaxootiguna waa dhibaato taala meesha. Marka waxaan uga dan leenahay annaga oon future ahaan missionkeenu uu yahay in haddii Ilaahay ka raali noqdo videowada lacagta ay ka sameeyeen aan gaarsiino, oo cod ahaan aysan ahayn ee aan haddana meel hoo u baahan aysan hadal aysan inuu hadal kaliya aan aysan u baahnayn hoodana gaarsiino. Waxaan barnaamijkan ugu bixinay For Us in qof walba u furan yahay, qof alle iyo qofkii macaawino bixinaya, qof alle iyo qofkii cilmigiisa kusoo siyaadinaya, qof alle iyo qofkii fikradiisa kusoo siyaadinaya. Walaalo badan oo naga cilmi badanaa jira, walaalo badan oo dhaqaatiiraa jirta. Wuu u furan yahay qofkii maal ahaan iyo aqli ahaanba nagala howlgalaya.
Tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre, Soomaalidu waxaa daashaday wax qabiil la yidhaaho, oo macnaha ree hebel baa ninkan iyo ree hebel baa ka laandheerasan ah. Taasi ayada dhibaato ma ku tahay, isla markaasina ma soo hoosgelaysaa xanuunkan?
Way soo hoosgelaysaa, because waxaa la yiri xanuunkan cilmi baarista markay sameeyeen wuxuu ka bilowdaaba aasaaskiisu yahay faqrinimada iyo rasiistinimada. So rasiistinimada way imaaneysaa in qabiil lagu faquuqo, in mataqaanaa laantaa ka dhalata haddaysan sidaa tir laandheere aadan ahayn, sida mataqaanaa haddii aadan famil lacag leh ama maal leh aadan ka dhalanin, haddii aadan mataqaanaa aad qurux lagugu riixo, sida anaga calaamadaha aan u yeelnoo kale, waxaasoo dhan way wada hoos imaanayaan.
Waxaa jirta da'yar Soomaaliyeed oo dhammaantood la wada ildaran balse aan is ogeyn xanuunkani. Markaad u egto, tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa dhalinyaradii dambe xilliyada social mediaha ayay u bateen in xiriiro kala duwan lagu sameeyo, waxyaabo kala duwan lagu soo bandhigo. Ugu dambeyn gabadhii ama wiilkii ay dhacdo midkood in meel xun looga taga oo dhibaato arrintan la xiriirta ay noqoto, kadibna uu go'aan uu ku qaato in waxa saas loo yeelayo ee tahay in uu qurux daran yahay, in uu qarash la'aan yahay, in uu nasab, macnaha nasabkaaga ma wanaagsana la leeyahay, in waxyaabo kale looga tegayo. Arrimahaasi dhan sidee looga hortegi karaa, isla markaasina loogu sheegi karaa in dadku ay isku mid yihiin, maaragtay, magaca ay ka siman yihiin oo Soomaali ay yihiin, bini aadam ay yihiin, diintuna Islaam ay ka wada yihiin?
For Us aan ku noqono magaca haddana. Barnaamijkeena For Us cid walba u furan yahay. Waxaan ugu talagalnay aqoon-yahanada iyo culimmadaba inay u furantaan. Barnaamijka waxaa jirta culimo aan daawo aan wareysanay, way ku jiraan. Micnaha u wareysanana wuxuu yahay in ay wacdigelin ka bixiyaan siyaabooyin badan oo looga hortagaa jira diiniyan. Marka uu qofka cudurka uu kusoo siyaado, sida uu uga hortagayo way hoos imaaneysaa. Tanna wacdigelinkay hoos imaaneysaa inaanan qofna lagu faquuqin, in xag Alle aan u wada simanahay, in qof qofka fiican uusan jirin, in qofkan aad dhibaateyneysaa beritoola adiga ee miisaankaaga mataqaanaa aakhira uu wax u dhibayo. Marka aniga cilmi dheer uma lihi diinta, waa la iiga roon yahay, culimmadaa iiga roon. Topigaasna culimmadaa taaban doonta insha Allah. Social mediadana siyaabo badan oo qaldanaa loo isticmaalaa. Social mediada sidaa sheegtaba qaybtaas waa loo isticmaalaa in mataqaanaa xataa gabadhu ama wiilku, haddii wiilka badanaa maan arkin, laakiin gabdhaha badanaa ku dhacdaa in iyadoo aamintay videoba qaladaada ay u dirto oo lasoo bandhigo, in gabadhii mataqaanaa nolosheedii halkaaseeti mataqaanaa maskixiyanba wax damage uu u gaaro, in mataqaanaa social mediada dadka ku jiraa laftirkooda ay ugu wada jiraan yaan lagaa badinin, yaan lagaa badinin, oo ah maanta dhan mataqaanaa inaad video iska duubtid, inaad meel aadan like aadan tegin ama aad ag maraysa aad iska dhigtid inaad joogtid, in qosol been aad iska soo duubtay, in mataqaanaa adoo eelaboor dad geyna ama dhaweyna aad iska dhigtay inaad duushayba, mataqaanaa adoo mataqaanaa ku kicinaya like kalsoonidaada inaad rabto kor ugu qaadid, balse ay kalsoonidaada hoos u dhigayso, waayo naftaadaad ka been sheegaysaa. Dhinaca kalena waxay dhib u geysanaysaa dadka kale daawanaya ee isleh nolosheyda sidan oo kale maaha, noloshan sidan qurxoon qofkan haystaa, teyda ma qurxoona, aniga cariiri baan galay noloshii, ma fahantay, niyad jab ay u keenayso. So siyaabo badan oo qaldan bay dadkeena u isticmaaleen, siyaabo qaldan Darteed, isticmaalkaas loo isticmaalo darteed ayaa wax u geeya dhaawac qof walba maskaxdiisa ah oosan dareensanayn.
Qof Soomaaliyeed, wiil ama gabar, oday ama maamo, haddii aad u imaado aad ku tiraha cuqdad nafsiyaa qabtaa, way adag tahay siduu kaaga aqbalo. Weli halis waxaad ugu jirtaa inuu kula dagaalamo. Sideed doonaysaa marka inaad ku fahansiisaan dadka inay cuqdad nafsi qabaan?
Horta waa runtaa. Sidaa daraaddeed ayaan u sameynay showgan si aan mataqaanaa u wacdigelino. Awareness marka lagu leeyahay waa wacdigelin oon ka sheekeynayno in waxaan caadi tahay, waayo annaga waxaa nalaga dhaadhiciyey qofka waalan waa qof la fuquuqo, qofka waalan waa qof nolosha ka dhacay, qofkan waalan wuu ka baxay socialka. Marka qof walba haddii xataa uu dareemayo inay soo saartay ama uu mataqaana cudurkii dareemayo, wuxuu isku dayaa istiiri aan lagu saarin, ilan waa la saarayaa. Marka waxay tahay wacdigelinteena in aan loo arkinin wax xun, in ay tahay wax anagoo dhanna wada saameynaya, inay tahay wax aan anagoo dhan iska caawin karno, ma ahan wax sii fog. Waxaa jirta sidaa tiri dhalinyaro aysan ku fogeyn. Matalan waxaa laga yaabaa balwad inuu ku batay, isma oga. Ragoo kale waxay nolosha uga ridaa waxay tahay balwaday ku bateen. Aan dhaho dumarku way leeyihiin, laakiin ragga hadda markaan ka hadalno, habeenkii oo dhan uu soo jeedayaa, isma oga, ma oga in meeshaaniiti dhibir xanuun uu jiro, laakiin wuxuu isleeyahay meel kalea laga hayaa. Hurdaduu gabayaa. Hurdada markuu gabo, ololaa shaqsiyan noloshiisa ku beermaya. Ololkaasuu rabaa inuu meel ku damiyo. Muxuu sameynayaa? Balwaduu isku moogeysiinaya, balwadii kusii dheeraanaysa, hurdo la-aantii, balwadii, wixii oo dhan maxay halis u geysa asagoo meel soka jooga inay sii fogeyso. Marka haddii aan ku baraarugsanahay in layska caawin karo, in waxaan howl fog aysan ahayn, in waxaan dhibirka dhinaciisa ay tahay oo wax laga qaban karo, ma fogaan lahayn. Marka waa wacdigelin aan u sheegayno. Lama hor istaagi karo, way adag tahay qof in lagu yiraahdo dhibir xanuunaad qabtaa, laakiin siyaabooyin kale oo sahlan oon mataqaana uga dhaadhicin karno ayaa jirta. Awalan oo ah in la horta hore laga jaahil bixiyo oo la baro dadka waxa uu yahay dhibir xanuunka iyo waxa keena.
Marka laga tago gudaha dalka Kenya oo waxyaabo kala duwan aad ka qabanaysaan, isla markaasina hadda muuqaalo aad soo wadaan noo sheegtay, dalka Soomaaliya gudihiisa For Us maxaa uga qorsheysan?
For Us waxaa u qorsheysan inuu gaaro horta hore fiidoobadeena, waayo aadaa loo fiirsadaa social mediada, aaday ugu jiraan dadka Soomaaliya. Anigu Soomaaliya sanadka horan tegay, saqiir iyo kabiirkooda way ku wada jiraan YouTubada, way ku xiran yihiin. Inay fiirsadaan, dhegeystaan, horta codku gaaro. Haddii aan xoogeysano dhaqaale ahaana, inaan u qaadno mataqaanaa tilaabo u qaadno halkaas oon ka howlgalno ayaa noo qorsheysan, insha Allah.
Waxaa jiro inta social media daawata ma ogiye, waxaa jiro maamooyin aan aqaanin sida social media loo daawado, dhalana guriga aysan u yaalin. Kuwaasi ayaga midinkaga qorsheysan yihiin qaab codeed inaad idaacadaha u marisaan, isla markaas inaad ku gaarsiisaan?
Waa rajeynayna, waa ra'yi horta fiican aad nagu dhalisay, waana ku dareynaa qorsheena insha Allah in barnaamijyo aan uga furno haddii Alla ka raali noqdo, waqtigu noo saamaxo.
Aan u imaado tan ah dhalinyarada inta badan balwadda ayaa ku dheeraanaysa ayaa tiri. Markii laga soo gudbo muuqaalo aada soo dhigteen qofka uu daawado, waxaan filayaa inaysan xal noqon karin oo qof waliba maalin walba waxbuu YouTube ka daawadaa. YouTube-kii hadda waxa uu noqday aalad casri ah oo telefoonada adoo gurigaaga jooga warkii wixii aad ka daawanayso. Balse For Us markii laga soo tago daawashadaasi, qofkii u baahda inuu la soo xiriiro oo maanta Nasro u baahda inuu la soo xiriiro, ma jiraan ciwaano ama telefoonno online ah 24 hours oo laidinkala soo xiriiri karo?
Waxaa jira hadda telefono ma jiraan, laakiin waxaa jira hadeertaan inay jirto social mediada qaabo laiskula isticmaalo oo laiskula xiriiri karo. Snap jira oo For Us uu leeyahay, Instagram jira For Us uu leeyahay, iyo channel For Us ay leedahay. Marka insha Allah annaga hadda barnaamijkeena hadduu curan yahay, waxaan rajeyneynaa mataqaanaa waxyaalahan dhan aada wada taabatay inaan gaarno biidni Illaahi tacaala.
Adiga iyo gabar walaasha ah Muniiro Ciise ayaa waxaa tiri For Us ayaa wadnaa.
Muniir Ciise.
Ma jiraan dad kale oo idinku soo biiray oo ah mas-uuliyiin ama ganacsato ama culamaa udiin diyaar u noqday in ay For Us kusoo biiraan, isla markaasina aada qorteen balse weli aynan ku dhawaaqin?
For Us wuu u furan yahay. Haddana waxaan ku casuumeynaa cid walba ee rabta fikrad, aqoon, maal inay ku howlgeliso, waayo For Us Organisation lacag ku qaadanaya ama meel lacag uga qaadanaya maahan. Annagaa isxilqaanay oo mataqaanaa fii sabiilillah isku xilqaanay oo rabno bulshadeena wixii cilmiyan aan baranay inaan dib u gelino, si annaga aan mataqaanaa uga faa'iideysano laftirkeena in the process.
Way adag tahay Soomaalida inay kugu aaminto inaad meel intaad istaagto aad tiraaho waxaasaan qabanayaa iyo waxaasaan qabanayaa ama saas iyo saas ayay wax u jiraan. Inta badan waxay wax ka jecelyihin Soomaalida ama wax ay ku qaataan in la yidhaaho waa kana waxaanaan qabtay, waxaana waxaan faa'iido u ah, waxan iyo waxanna waxaa ka hortegaya waxan iyo waxan. Ma jiraan wax cadaymo ah oo aad dhehayso hebel iyo hebel iyo hebel ama goob hebel iyo goob hebel oo waxaa jirta cuqdad nafsi badan uu ka jiray oo annagana aan ka wacyigelinay ama aan ka hortagnay oo hadda uu ka baxay?
Waa runtaada. Sidaan hore u sheegay, for us marka aan sameyneynay waan ka fikirnay dhinacan, waayo dadku in la tusoo la taabsiiyay jecel yihiin. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markuu Qur-aanka sheegayo waxay ahayd sheeko. Waxa wax lagu sheego oo dadka wax looga dhacsiiyo waa sheeko, ma fahantay? Marka sababta aan u wareysanayno dadkan public eye-ga jooga ama mataqaanaa public figure-ka ah aan u wareysanayno waxay tahay si maadaama ay wada yaqaanaan dadku, matalan fanaan weyn oo kale, matalan aqoonyahan jira ama siyaasi, dad la yaqaano oo bulshada baraha bulshada ku jira inaan wareysano, because qof walba wuu soo maray. Anigeen kula hadlayaa soo maray, adigaa soo maray stress, qof walbaa nolosha soo maray, sidii uu uga gudbay, siyaabihii uu kula kulmay, caqaladaha nolosha lasoo la kulmay. Dad badan oo mataqaanaa waxaan rabnaa noloshooda ka sheekeynaya inaan keeno oo diyaar u ah, oo sidaan hore u sheegay fanaaniina jirta, ma raba inaan ka hor dhaco. Waa aan wareysano, weli videosha editing lagu wadaa oo soo bixi doono, ka sheekeyn doona noloshooda iyo siyaabihii markay fan kusoo biireen, waxyaalihii caqaladihii lasoo kulmay, stresska siday u arkeen, inta uu la gaaray, siday uga soo noqdeen, waxyaalihii caawiyeen.
Markaan u imaado dhanka dadkaad ka dhawaajisay in ay soo socdaan, annagoo ka hor dhaceynin, balse qofka markii uu fikiro macnaheedu ma waxay tahay in uu maarata cuqdad nafsi ka qaadayo fikirkii asaga uu fikiray?
Maya, saas maahan. Waan ka hadli doonaa barnaamijkan, uga hadli doonaa waxyaalaha keena iyo siyaabaha uga fogaato. Haddaad fikirto micnaheeda maahan cuqda nafsiga qabtaa, like cuqda nafsigan dhin cilmi waxaad qabtaa dhibir xanuun. Micnaheeda waxay tahay bini aadanka shaqsiyan qofkaan fakarinin maba ahanba qof. Waxa qofkaa dhiga waa inaad fikirtaa, fikirkaasi ta adoo ku xalinaya waxaad qaladay iyo wixii aad saxda adoo ku ogaanaya, si mataqaana tilaabada koowaad ama labaad aad qaadaysa uga fikirtid. Laakiin waxay tahay stress marka la stressku waa furihii koowaad ee bilaabayay, maxaa la yirahdaa, dhibir xanuunka, sababtoo ah haddii uu bato fekerkaagu, haddii fekerkaagu uu bato xadka ka baxo, waxaad halis u tahay inaad depression wax la yiraahda aad ku dhacdo ood mugdi gasho. Mugdi haddaad gashana already dhibir xanuunkiyaad gashay.
Haddaan dib kugu celiyo deegaankii aad kasoo kici tintay iyo qurbaha, tan hadda aad ku aragtay dalka Soomaaliya oo aad sheegtay sanadka hore inaad tagtay, iyo Nairobi oo aad ku sugan tahay, marka la isbarbardhigo iyo halkii aad kasoo markaaga hore kasoo kici tintay oo London inay ahayd aan jeclahay.
Sax, waa saxantaa.
Dhankee u badan ayaa la is dhigi karaa arrimahan dhimir xanuunka ama cuqdad nafsiga?
Haddaan fiiriyo dhibir xanuunka qurbaha u badan. Dhibir xanuunku annaga waxaan u naqaanaa keliya qofka maryaha dhigta. Dhibir xanuunka siyaabo badan buu leeyahay. Waalida dhaqantaa la yiraahdaa, kuwaa sariiro la saaran, kuwaa dharka dhigtay. Marka dhibir xanuunku wuxuu leeyahay wejiyo badan, laakiin haddii aan ka jawaabo su-aashaada, qurbaha u badan.
Sababta keenta maxay tahay?
Sababo badan ayaa keeni karta. Waxaa keeni karta qofkii oo wadanka ku cusub ama luqadihii aan aqoonin oo stress halkaas ka qabsado. Waxaa keeni karta cuntooyinka la cuno halkaaseti oo mataqaana aan organic ahayn oo hormones badan lagu duro. Waxaa keeni karta hawada, qoraxdan aad Africa lagu haysto waxay ka qaadataa kaalin weyn caafimaadka. Qoraxda ku yar, waxyaalo badan baa keeni kara, iyo mataqaanaa special qofkii ilmo ku dhala ama mataqaanaa meesha ku noole ee nolosha soo dhaweyn weyso siduu rabo heli waayo, wuxuu u sahlan yahay dhibir xanuun.
Nairobi oo hadda aada joogto, intii aada la kulantay, ma aragtay weli qof dhibaato u halis ah ay ka haysato ama ay kasoo gaartay arrimaha cuqdad nafsiga?
Nairobi? Nairobi waxaan arkay waalida dhaqantay oon qofkuba is ogeyn.
Waxaan dareemay, ani horta dhakhtar maahiyo, ma dhihi kar waa diagnose garay, laakiin calaamadihii cilmiyan la igu baray qof aan ku arkay baa jirta ah waali dhaqantay. Kuwo way buuxaan magaalada qashimaha aruuriya oo obvious ah, qofka like caadiyanba aad dhihi kartid qofkan wuu ka dhacay. Waxaa jirta kuwo ay hadda kusoo socoto oon isgaranaynin, marka way jiraan.
Calaama ahaan maxaa lagu garan karaa kuwa haddii kusoo socoto? Haddaan rabo ka Xudayfa ahaan inaan ka hortago ama aan dareemo, sideen ku dareemi karaa?
Adiga matalan calaamadaha badan ee laisku raacay, cilmi baarista sayniska isku raaceen, waxay tahay qofka oo, maxaa la yidhaha, xanaaqiisu bato, qofka oo sidii uu dhaqmi jiray iska bedela, qofka oo mataqaanaa naftiisii inuu take care gareeyo, like, I mean, ilaaliyo, I mean, ama labisto ama qubaysto uu ay dhacdo, qofka oo mataqaanaa dadkii bulshadii ka go'a, inuu calaamooyin badan oo isolation isgeliya, guriga kusoo xirmoo, rabin cidna inuusan la kulmin, cidna arkinin, ama xanaaqiisibaa batay oon lagu aqooninin, ama mataqaanaa siduu isku ilaalin jiray, ama qofkan waxaa laga yaaba qof islabisan jiray ama isdaryeeli jiro, nadaafad badnaa inuu ahaa, hadda wasaqda kala jeclayn. Calaamado badan baa jira oo isku wada raacay oo lagu garan karo.
Dadkii hore ee Soomaalida markii hadda aan u laabano, waxaa jiri jirtay in reer guuraa ay ahaayeen Soomaalidu. Xanuuno badan oo hadda la sheega in daawooyin ay leeyihiin ama khatar nolosha ay u yihiin oo waxaa jira waagii hore xagga caadi ka ahaa ama maaragtay waxyaabo u ahaa iyaga in aysan culays ku haynin. Haddaba dadkii dad ayaa ka dambeeya oo waxaa jira waalidiin jooga oo xilligaasina soo joogeen oo u arka dadka hadda waxa aad ka hadlayso oo kale in adigiiba aada xanuunsan tahay. Sidee marka looga dhaadhicin karaa in adigii aada xanuunsanayn, balse arrintan arrin jirta ay tahay, oo waalidkii reer guuraaga ahaa ee ku adkeyd in magaalada ula qabsado arrintan hadda aada wadaan inaad fahansiisaan?
Horta hore markaan barnaamijkan sameyneynay, dad badan ayaa mataqaanaa naga waaniyey oo mataqaanaa nagala hadlay in aynan aanan taabanin, because waa very sensitive topic ay tahay, waa aad mataqaanaa meel aan la taabanin, waayo sidan oo kale dad waxaa jira aaminsan, cilmina u lahayn, fahmina karin. Okay, marka waan ka fakernay sideen uga dhaadhicinaa, maadaamuusan qofka markuusan aaminaynin ama qaadanaynin waxaa u keenaya cilmi daro. Maadaamuusan cilmi u lahayn, sideen u wacyigelinaa oon u sameynaa? Marka barnaamijkan For Us wuxuu ka qayb qaadanayaa sidii looga dhaadhicin lahaa ama loo tusi lahaa waxaan aan ka hadlayno wax jira inay tahay, wax laga qaban karana inay tahay.
Marka aan kasoo gudubno waxqabadka iyo maaragtay si looga hortegi karo, dhakhaatiir ayaa jirta Soomaali ah iyo kuwa ajanabi ah. Dhakhaatiirtaas intaa u tagteen weli muuqaala ama maaragtay waxyaabo kale qoraala hadday aan lahayd ma ka diyaariseen sidii waxaan looga hortegi lahaa ama Soomaalida loo fahansiin lahaa? Markaan kasoo gudubno fanaaniinta, culamaa udiinka, aqoon-yahanada aad sheegtay inaad kasoo qorteen, dhakhaatiirta iyo dhankooda.
Dhakhaatiirtu waxay ka mid yihiin aqoon-yahanada, waayo way nooga khibrad badan yihiin. Inkastoo aan bartay cilmi nafsiga, cilmi nafsiga barashadiisu iimay dhammaaninin, mid mataqaanaa joogsado meel ku dhammaadana maahan, weli waan wadaa. Inta aniga cilmiyan ee yareen fahmay hadeertaan baa waxaan la kaashanayaa dhakhaatiirta aniga iga sarreysa ee cilmiga badan u leh. Marka markaan leeyahay aqoon-yahano, dhakhaatiirtu waxay hoos imaaneysaa aqoon-yahanaday ka mid yihiin.
Waxaa jirta in Soomaalidu dhaqan ahaan, weli arrimihii Soomaalida ayaan daba taaganahay, Nasro, ay adag tahay in tusaale ahaan dowlad ayaa lasoo dhisaa, dowladdaasi way adag tahay, waxbay qabanaysaa in laga dhaadhiciyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan ogsoonnahay maskaxiyan in ay adag tahay in wax walba la fahansiiyo. Hadda muddo intee in la-eg ayaa idinku qaadatay in aada heshaan dad idinkaga warrama arrimahani oo idin siiya xog iyo dhibaatooyinka ay kasoo mareen? Muddo intee in la-eg ayaa idinku qaadatay?
Way adag tahay horta hore qofku inuu ka hadlo noloshiisa hoose isagoo ay cabsi ka hayso bulshadu siday u arkayso, laakiin waxbay ka taataabtaan. Waxaa jira su-aalaha siyaabooyin loo weydiiyo, raalli ahaada, su-aalaha siyaabooyin loo weydiiyo ayaa jira oo qofka looga heli karo runta sida ay tahay. Marka waxaan rajeyneynaa insha Allah In mataqaanaa walaalo badan ay soo baxaan iyagoo ka hadlaya dhibaatooyinkii ay la kulmeen, iyagoo mataqaanaa taabanaya runta waxay tahay, una mataqaanaa u sameynaya si walaalahooda kale ee jiran ama mataqaanaa dhibku asiibay ee uga faa'iideystaan. Marka barnaamijkan For Us waxyaalo badan ayuu mataqaanaa wax u qaban doonaa bulshada, insha Allah. Waxaan rajeyneynaa macaawino badanna inaan ka helno aqoon-yahanadeena sida dhaqaatiirta, dadka nooga cilmiga badan, insha Allah.
Markaan u imaado xaruntan ama meesha aad kasoo keentateen ee London, waxaa jira qurbo joog aada u tiro badan oo maaragtay haddii aqoon ay ahaan lahayd iyo haddii magac ay ahaan lahayd, maanta laga yaabo Nasro inay ka magac dheer yihiin ama ka aqoon badan yihiin. Iyaga kuwaasi ma la kaashateen oo deegaankii London ahaa iyo dadkii joogay ma la kaashateen For Us?
For Us waan usoo bandhigeynaa, bulshadaan uga soo bandhigeynaa in mataqaanaa ay nagala qeyb qaataan baraha bulshada. Anagoo oo isticmaaleyna waxaan u fureynaa abaabada For Us. For Us magaca wuxuu hormuud u yahay Soomaaliya idil. Maadaama aan anagu isxilqaamna, waxaan rajeyneynaa qof walba oo Soomaaliyana inuu isxilqaamo si uu walaalkiisa kale u caawiyo.
Waxaa jirta wasaaradda caafimaadka dalkani Kenya aan joogno oo arrimahan caafimaadka shaqo ku leh, iyo dalka Soomaaliya oo ay ka jirta wasaaradda caafimaadka, iyo halkaad ka imaatay ama laga yaabo in sharci dhalasho dalkaasi labaad aad haysato ee Ingiriiska ah. Wasaaradahaas caafimaadka dhammaantood ma isku dayda inaad la xiriirtaan oo howlahan waxay idinkala qabtaan?
Barnaamijkeenu hadduu curan yahay waan gaari doonaa, waana mataqaana fikrad fiican ee nagu dhalisay inaan kaashano. Anagoo waxaan isku koobayna keliya Soomaalideena si mataqaanaa ay wax ugu qabtaan walaalaha kale, laakiin organisationo kale ama mataqaanaa dowlado inaan hoos tagno maynan ku fikrinin. Laakiin waa fikrad cusub aad nagu soo biirisay, waan ka faa'iideysan doonaa, insha Allah.
Dhanka hay-adaha iyagu gargaarka caafimaadka bixiya, haddii aan leedahay hay-adda WHO oo inta badan meelo kala duwan howlaha caafimaad ka fulisa, iyo hay-adaha kale ee maaragtay maxalliga ah ee deegaanadu iyaga ka fuliyaan, ayaga kuwaasi xiriiro ma la samaysan dhankooda?
Weli lamaynaan sameyninin. Waxaan rabnaa inaan ka madax banaano wax mataqaanaa lacag funding ah oo ay dadku aysan ugu tabinin. Sida hadda tiri, qofna kuma aaminayo waxbaan qabanayaa. Horaa la ii yiri, haddaad istaagtay ee tirahdid waxbaan qabanayaa, dar Allaan u qabanaya, cid ku aaminaysa ma lahan. Laakiin anigii Allah is og, kas aniga anaa isxilqaama, Allana wuu ogyahay. Ilaa maad hawsha geshid ood wadid ay arkaan, cidna kuma aaminayso. Marka insha Allah cid walba wuu u furan yahay, barnaamijkeenana wuu cusub yahay, mustaqbalka dambena wuu gaari doonaa biidnillah.
Gabagabadii barnaamijka ayaan kusii siqeynaa oo daawadayaal badan ayaa waxa ay leeyihiin Nasro waxa ay ka dhawaajisay waa ay ku saxan tahay, halka kuwa qaar laga yaabo inay ku fikirayaan Nasro sidee macquul ku tahay arrintan inay fuliso. Marka loo eego dhaqanka ama dadka Soomaaliyeed, laba gabdhood ayaad sheegtay hadda For Us inaad ku as-aasteen. Way adag tahay gabar wax wado in laga dhaadhiciyo Soomaalida. Sideed ku dareensiineysaan in waxani ay muhiim yihiin?
Wacdigelintay ka ay hoos imaaneysaa, maadaama aysan cilmi u lahayn, maadaama aysan hore u arkinin, maadaama aysan mataqaanaa la kulminin arrimahan. Waxaan noqonaynaa abaabkii koowaad ee furma, waana usoo bandhigaynaa waxa aan wadna inay wax jira ay yihiin, wax bulshada Soomaaliyeedna ay u baahan tahay ay tahay. Cilmigana waxaan rajayneynaa oon mar walba carabkeyga ku celcelinaya inaan helno dhaqaatiir aqoon-yahano naga sii sareysa inay nagu caawiyaan.
Midiin qorshaysan tahay inaa xarumo aada dhistaan?
Insha Allah mustaqbalka dambe.
Okay, waxaan ku siinayaa dardaarankaaga ku aadan dadka Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd ganacsatada, aqoon-yahanada iyo weliba siyaasiyiinta, waxyaabaha ay kala qayb qaadan karaan aad usoo jeedinayso.
Waxaa ugu horeeya waxay tahay nala qaybso, mataqaanaa waxaad nala qaybsataa noloshaada waxa kula soo maray, si walaalkaaga kale ee wixii aad soo martay maraya uga faa'iido. Waxaan kaloo leeyahay cid alle iyo ciddii mataqaanaa fikrad u haysa cilmi nafsiga, dhibir xanuunka, inay nagala qayb qaadato wuu u furan yahay. Aqoon-yahanada, ganacsatada, haddii mataqaanaa maalgelin ay sameynayaan, ay mataqaanaa wax ku sadaqaysanayaan, haddii mataqaanaa ay nala garab istaagayaan codkooda iyo mataqaanaa xoogooda, maalkooda, wuu u furan yahay. For Us magaca ah wuxuu yahay Soomaaliyo idil. Qof walba oo Soomaali ah wuu u furan yahay, meel walba uu ku nool yahay.
Wax allay wixii uu kusoo siyaadinay barnaamijka.
Tan ah in aad maaragtay dhakhaatiirtii ka socota maan ka tagno, dadka Soomaaliyeed ee for us iyo arrimahan la xiriira cuqdada iyo arrimaha dhimirka, baaqaaga ugu dambeeya aad usoo jeedinayso, adigoon ku siinaya wax 5 daqiiqo ka yar.
Baaqaygaan usoo jeedinayo wuxuu yahay bulshada Soomaaliyeed, dhibir xanuunka wuu jiraa, waa cudur jira, wax laga qaban karo, mid aan annaga iska caawin karno. Aan iska caawino oo mataqaana aan aqoon isi siino. Waa inaan aqoon baranaa waxa uu yahay dhibir xanuunka. Waa inaan baranaa oon isku wacyigelinaa sida looga hortago, sida walaalkaa loo caawin lahaa. Aniga shaqsiyan way la soo kulantay, familkayga qof kamid ah ayay ku dhacday, xanuunkeeda ayaan dareensanahay. Waxaan jeclaan lahaa waqtigaas ay nagu dhaceysay inaan heli lahayn qof sida anigoo kale ka hadla. Marka waxaan rabnaa inaad mataqaanaa maskaxdiina u furtaan idinkoon isxirxirinin oon dhihinin dhibir xanuunaa nalagu sheega, waa cudur xun. In mataqaanaa maskaxdiina aad furtaan ood u aragtaan inaad cilmi korarsanaysaan, si aad walaalahaaga iyo owlaadaada ama dariskaaga ama cid alle ciddii aad ku dareentay inay hayso inaad ku caawiso.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanayseen barnaamijkii Bandhiga. Waxaanu isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijka oo caawa ay igu marti ahayd Nasre Maxamed Cabdi oo kamid ah daayarta Soomaaliyeed, isla markaasina isu xilqaantay siday uga wacyigelin lahayd arrimaha la xiriira cuqdad nafsiga ama dhimirka xanuunka, oo ay ku sheegtay inaysan keli ahayn dadka oo waalwaalan ama dadka nolosha ka dhacay oo keliya, ay jiraan dad badan oo xanuunkaasi la ildaran. Barnaamijka intaas ayaan kusoo afmeeraya. Dhanka kaamirada iyo farsamada waxaa iga gacansiinayay saaxiibka Emmanuel. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Xudeyfa Cabdiraxmaan Cali ah. Waxaa igu marti ahayd Nasre Maxamed Cabdi oo kamid ah aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed ama da-yarta u dhaqdhaqaaqa arrimaha.